Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inaysan waxba kala soconin duqeymaha ka dhacaya gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ilaa saddex duqeymood oo ay ka dhasheen dhimashada in ka badan 10 ruux ayaa ka dhacay duqeymahooda maamulka Puntland. Lix markab oo waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaali ah oo ka yimaada dalka Turkiga, kuwaasi oo siday hub iyo shidaal. Turkiga waxa uu sheegay inuusan wax war ah ka haynin ama uusan si rasmi ah uga warqabin duqeymaha ka dhacaya xeebaha Nugaal ee maamulka Puntland. Dhanka kale, warbaahinada ayaa sheegaya in duqeymahani ka dhashay aagga Garmala, halkaasi oo lagu hayay maraakiibta ay burcadbadeeda qabsadeen. Mid ka mid ah duqeymaha waxaa lagu sheegay in lagu dilay afar qof, balse sida ay duqeymaha iyo dalalkaasi dhabka ahaantii burcadbadeeda ayaana si madax bannaan weli u xaqiijinin. Mid ka mid ah duqeymaha waxaa lagu sheegay in lagu dilay afar qof, balse cidda fulisay iyo duqeymaha dadkaasi dhab ahaantii burcadbadeeda ayaana weli si madax bannaan loogu xaqiijinin. Xogaha la heli karo waxa ay sheegayaan in sida hubka qalabka lagu waayay xarumaha tababarka ee Turkiga ee magaalada Muqdisho, burcadbadeeda qabsadayna ay kadibna u jiideen dhinaca xeebaha ee maamulka Puntland ee gobolka Nugaal. Warbaahinada ayaa sheegaya in lix markab oo ganacsi haatan gacanta ugu jiraan burcadbadeed Soomaali ah, taasi oo muujinaysa soo noqoshada dhibaatada burcadbadeednimada. Mas-uuliyiinta duqeymahani weli muran ayaa ka jira. Puntlandna waxa ay dalbanaysaa in dowladda ama ciidamadeeda shisheeye ee ku lugta leh ay caddeeyaan cidda fulisay weeraradaasi. Maalmihii dambe waxaa soo badanayay burcadbadeeda Soomaalida dhibaatooyinka ay ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya, iyada oo Abriil ilaa iyo Agosto markabyo badan lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Wixii warar ee kasoo kordhanay HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.